Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Qurbaha oo habeen kasta oo Salaasaa Arbacana ay soo galayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka fiidnimo, aad si toosa uga daawataan Kalsan TV studio ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamij aanu ka eegno arrimaha bulshada kuna falanqalino xaalado kala duwan. Toddobaadkan iyo barnaamijka Waayaha Qurbaha waxaanu daawadayaal caawa idiin haynaa oonu idiin soo gudbin doonaa mawduuc aanu isleenahay in badan waxbuu ka tari doonaa bahweynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Dabcan hordhiciisa, clipkiisa, muuqaalkiisa waad ka aragteen barta internetka iyo YouTube-ka oo hadda ah goobta dad badan oo Soomaaliyeed ama caalamku ay fariimaha isu gudbiyaan. Mar rabo inaan idinka hordhaco, lakiin waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo marka hore martidayda qaaligaa ee caawa goobtaan igula sugan stuudiyahayaga magaalada London. Waa Axmed Jawhar iyo marwadiisa Hibe Cumar Geele oo iyagu ah aasaasayaasha barnaamijka quruxda badan leh ee ay ugu magac dareen Love Challenge, oo anigu markaan fasiray af Soomaali ahaan intii tabartayda aan idhi waa kobcinta jacaylka. Waa hagaag, aan idin kala baxo muuqaal ay sameeyeen lamaanahani caawa martidaygu ah Kalsan TV. Waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanku bal inuu inoo saaro muuqaalkaas, dabadeedna su-aalo badan ayaa ka soo baxaya. Daawasho wanaagsan.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahayga muslimiinta, walaalahayga reer Jabuuti, walaalahayga reer Soomaaliya, dhammaan waan idin wada salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa oo aan jeclaaday in aan idinla wadaago farxad, farxaddaana in aan idinla sheergareeyo oo ay dadkao dhan wada gaadhay insha Allahu tacaala, idinkuna aad samaysiin. Farxaddaas waxa weeyaan hadiyad ayaan maaragtay usoo qaaday xaaskayga. Waxaan rabaa marka hadiyaddaasi in ay noqoto hadiyad dadkuna sidaas oo kale ay samaynayaan, oo ah mathalan sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu lahaa: "Tahaaduu taxaabuu", isku hadeeya waad isjeclaanaysiin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala in ay hadiyaddan noqoto love challenge. Love challenge waad fahanteen, oo marka maxaan ku dhahday, dad baan aan jeclahay oo walaalahay ah ayaan nomineyn doonaa. Dhowrkaa qof macnaheedu kama dhigna inaan iyaga keliya jeclahay, laakiin waxaan rabaa in ay ka qayb qaataan barnaamijka, iyaguna iyagaa sii gudbin doona hadduu la yidhahdo. Waxaan bartilmaamayaa ama aan magacaabayaan idhaahdo dhowrkan qof ee soo socda. Kow, waxaan ka bilaabaya dalka aan joogo. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cartan oo degan magaalada Leicester iyo xaaskiisa Hibo. Love challengekaas inay hadiyad isku keenaan oo markaa yani ujeedadaas qofkaan ka bilaaba magaciisa ayaa hadiyadda geynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan ku xijisiinayaa, horaan u yaro dhaafi, London baan tegi, Mahad oo chefkayga ACN ta ah iyo xaaskiisa Shukri, iyagana waan magacaabay insha Allahu tacaala. Waan ka gudbi, waxaan u gudbi Sweden insha Allahu tacaala, Cusmaan Xirsi iyo Foosiyadiini oo Stockholm degan hadduu la yidhaahdo ayaan iyagana magacaabay. Yurub waan ka duuli, waxaan u duuli ilaa iyo Africa, Muqdishoan tegi, Maxamed Diini iyo Raxma oo xaaskiisa ah, iyagana insha Allahu tacala waan magacaabay. Africana waan ka imanoo waxaan u duuli insha Allahu tacaala qaaradda Maraykanka ama North America, Canada. Waxaan magacaabaya markaan gabadh aad qaali u ah runtii, waxaa la yidhaahdaa Sacaada Fu'aad oo geesiyad ah, oo ah xaaska sheekheena qaaliga ah Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oo runtii faamiligaasi ay aad uga qayb qaateen aniga gurigayga iyo xaaskayga Hiba Cumar Geelle. Marka Sacaade Fu'aad ayaan magacaabay insha Allahu tacaala, oo sheekhu dhowaan uu soo gaadhay gurigiisii macaana insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa marka qofka noloshayda qaali ku ah oo ah Hiba Cumar Geele Dhabar, si aan u guddoonsiiyo hadiyaddan aan u keenay. Iyadaan inii furi mar raba horteedina idin tusa insha Allahu tacaala, ayadaa idin tusi doonta. Sidaan idiin soo sheegay, qofka nolosheeda qaali ku ah waa Hiba Cumar Geele Dhabar. Way ag timiday, waatan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo hadiyaddan. Hibo, hadiyaddan adaa iskale, fadali.
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim.
Dee waad ujeedaan meesha hadiyad baa laysa siinayaa, wax fudud maaha, waana wax loo baahan yahay runtii. Barnaamijkana waxaan rabnaa, siduu walaalkiin sheegay, in uu Facebooka ku faafo, dadka isjecel oo dhan hadiyadaysa siiyaan, ummadda xubbigeega oo dhan bannaanka ay usoo baxdo. Jazaakum Allah khayr.
Love challenge.
Haddana waxaan rabaa inaa idin tuso insha Allah wax ku jira.
Okay.
Waa kaas barkintaas quruxda badan leh oo qaaliga oo dhahaysa "I love my wife" ayaa ku dhex jirtay. Baarakallah, jazaak Allah khayr, Ilaahay ku jeclaado. Maxaa yeelay runtii waan kaa guddoomay, waanaad ku mahadsan tahay, waana wax lagu farxo, waana xasuus qaali ah runtii.
Amiin.
Waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay, wallahi aad baad ugu mahadsan tahay, waana wax waa kaas messageka waad ujeedin ya adduunkan wax yar baa la noolaanay, inta yare la nool yahay waa in laga faa'iidaystaa.
Masha Allah.
Wajazaakum Allah khayr.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan tahay, jazaak allahu khayran, maasha Allah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Raxma Axmed Jawhar oo naga duubtay filinkan. Jazakum allahu khayran. Waxaan aad u rajeynaya insha Allah in laga faa'iidaysto guryo jacayl lagu nool yahay, in lagu wada maaragtay lagu noolaado, ilmo jacayl ku dhashay, jacayl ku nool, inay guryahana kasoo baxaan. Khayr baa idin rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin saad noo.
Hagaag, waxaan jeclahay muuqaalkaas guud ay inoo soo gudbinayeen farsamo yaqaanadu inaad fahanteen oo ah fariinta barnaamijka caawa oo ku socdo. Aan mar kale marka kusoo dhaweeyo martideeda sharafta leh barnaamijka Waayaha Qurbaha. Dabcan aan haddaan tacriif aan iskiin baro, Hibo waxa weeye iyadu macalimad ka dhigta dugsi ku yaala magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Axmedna waxa weeye aqoon-yahan bartay cilmiga sociologyga iyo psychology.
Psychology.
Waa hagaag, laakiin caawa wax ka duwan baynu meeshaan ku haynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waana idinku soo dhaweynaya Kalsan TV studiisa magaalada London labadiinuba. Kuna soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay Faysal, waa dhownahay, maasha Allah.
Waa hagaag, Hibo Sidoo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah Faysal, aad baan ugu faraxsanay runtii casuumadana soo casuumtay, maad aragtay, diyaarna waxaan unahay inaan dadka aan u faa'iideyno biidni illahi alkariim.
Waa hagaag, aniguna sidoo kale aad ayaan idinka mahadnaqaya kasoo qaybgalka iyo safarka dheer eed soo gasheen magaalada Birmingham aad ka timaadeen. Aad iyo aad runtii mahadnaqan la soo koobi karin ayaan labadiinaba idin mahad celinaya. Laakiin markaynu gudagalno clipkii ama muuqaalkii hayadda dadweynuhu inala daawanayeen, Soomaali ahaan marka la eego, anoo Hibo ku bilaabaya, alxamdulilah, reer dhaqan oo dee dhisan baa tihiin oo mutadayiniina, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Teeda xigta laakiin markaan isnidhaahno in muuqaal intoo lagaa duubo aad weliba xaajigaaga aad tidhaahda "I love you", waa ku jeclahay, Hibo, arrintaas ahaan seed ugu dhiiratay?
Jazaak Allah khayr.
Maxaa kaa keen, maxaa kuu kalifay aan idhaahdo si kale haddaan dhigo?
تمام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن أنكو صليga nabiga ku bilaabanayna runtii oo Ilaahayna u mahad celinayna islaamnimada iyo diinta iyo wanaagga iyo nimcadaan haysano. Walaal Faysal, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan su-aashaadu jawaabteedu waxay tahay dadka bili-aadanka ah adduunkan waxay u joogaan inay kala faa'iidaystaan. Qof walba waxa yar uu Ilaahay baray inuu ummadda gaadhsiiyo, uu dadka u sheego. Marka siyaabo kala duwan baa dadka wax loogu sheegayaa. Qof baa waxa weeyaan qoritaan oo qoraal wax ugu sheegaya, qof baa hadal wax ugu sheegaya, qof baa muuqaal wax ugu sheegaya. Marka anaku mawaadiicdan runtii wax badan baan ku jirnay, hadda nooguma horeyso, laakiin si taqliidiya un baan u wadnay oo inaan masaajida muxaadarooyin ka jeedino, santarada muxaadarooyin ka jeedino, dadka iyagoo koob kooban oo gurub guruba la kulano, meelahaas maaragtay wada hadal aan bilowno oo discussion wax la idhahdo aan la wada fadhiisto, dad inta la casuumo laga wada hadlo, laga niqaasho, waxyaalahaas aan ku jirnay.
Sax.
Laakiinse waxaan dareennay inuu caalamku dhinac kale u socdo, uu waxyaalo kale isticmaalayo.
Way Sax.
Adduunkana meelaha lagala socdo waynu wada garanaynaa, waa social mediaga. Marka social mediagaas inaan bal dadkii wax aan ugu gudbino oon tusno ayaan damacnay walaal.
Ugu gudbino.
Marka runtii wax maad aragtay aada u adag oo u dhib badan ma ahayn. Waxay ahayd xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, tahaaduu taxaabo, keliya inaan muuqaal iyadoo ah aan dadka tusno ayay ahayd walaal. Baaraka Allah.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Hibo. Way aanu soo noqday markaa Axmed, Sheekh Axmed Jawhar aan idhaahdo.
Nacam. Nacam.
Runtii arrintani arrin fudud ma aha. Laakiin markaan eegay anigu dhowr su'aalood baan isweydiiyey. Aanse adiga ku daayo su'aashe, maxaa bayska ama aasaasku muxuu ahaa? Maxaa idinku kalifay inaad hawshan gashaan? Maxaa idin muuqday?
Waa su'aal fiican. Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalkii Faysal, marka hore mahadnaq aan la koobi karin, mahadnaqa Rabbi kabacdi aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee aadka u qiimaha badan leed noo soo dhaweysay. Anigoo mahadnaqa u sii gudbinaya yani TV-ga caalamiga ee maaragtay Kalsan runtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan caalamka meel kasta ay ka joogaan, waa fursad aad u qiimo badan.
Aad mahadsantahay.
Maxaa idinku kalifay? Waa su'aal runtii ballaaran oo yacna mar hataad sii faaqido hoos ugu dhaadhacdo ay dhici karta meelo badan inay gasho oo casharo badan lagala soo bixi karo.
Ballaar. Sax. Waaye. Si fiican.
Faysalo, waxaad ila og tahay galbeed inaan ku nool nahay inta badan, dadkeena Soomaaliyeedna ay qaar badani ay qurbaha ku nool yihiin. Sida walaashe ay soo sheegtay ama xabiibteedeeda qiimaha badan ay soo tilmaantay, taqliidi ama si uun ahaan jirtayoo aanan ahayn si cusub ama waktiga la socota baan wax u sheegi jirnay awel.
Waa hagaag.
Waxaan dareennay marka in ay uu maqan yahay cabiriddii in la cabiro jacaylka waxa la yidhahda.
Sax.
Waxaa ka xoog batay ama dhaqan aan idhaahdo ama ma yeelin cid kale, qof kalaa wax kaa sheegaya, hebel baa wax ku odhan, hebel wax ku odhanay, waa laydinku sheekaysanay, Ilahay kuma cadaabo, inay dadka ka celinayso xataa haddii ay jacaylkoodii ay bannaanka u dhigan.
Waa laydinku sheekaysanay. Sax. Waa gartay. Banaanka. Sax.
Qurbaha waxaa batay single father, single mother, waxay u gudubtay dhalinyaradii oo aad arkaysa nasiib darro dhalinyarada in ay maaragtay qaarkood intay isguursadaan markiiba isfurayaan.
Sax.
Waxaan idhi marka sideed ku tustaan dadkii ood ula wadaagtaan? Waxaa socday marka baryahan si markaad u eegto wax la yidhahdo challenge, taxaddi ama yacna tartan.
Waa hagaag.
Tartankii qur'aan baan anu kula kulmay.
Waaye.
Waxaa igu soo dhacday marka qur'aanka wuu qurux badan yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Wax qurux badanoo sidii oo kale ah, man sanna sunnatan xasana, xadiiskii Nabiga calayhi salaam, wax qurux badanoo wanaagsan see dadka ugu horseedaa oo aad uga dhigtaa tartan loo kala badiyo oo lagu kobciyo jacaylkii.
Sax. Soo bandhigtaa. Waa gartay. Si fiican.
Taasaa marka dhinac markaad eegto societygeeniyood moodo xoogaa inuu dhinacii qoyska ka daciifsan yahay in la soo kobciyo. Iyo dabcan dee annagoo ku jirna barnaamijkan muddaba runtii ka hadalkiisa.
Waa gartay.
Marka waxaan idhi ha noqoto bahal maaragtay ummadoo dhan gaadha caalamka meel kasta, electroshock wakaa.
Si fiican. Electric shock. Waa hagaag. Hibo marka haddaan soo noqdo, dabcan kama dee waad la socotaan oo social mediahana waa waxaan maanta caalamka qabsadee fariimaha laysu gudbinaya.
Baaraka Allah fiik.
Idinkuna dabcan haddaad uga faa'iidaysteen inaad fariintiinii aad in badan aad soo xambaarsaneydeen si yaroo dhib yar aad u gudbiseen. Waxaa taas aan ka fogeyn oo markaa iyadna un dee social media beryahan haystay, waxay dad qaarkii hadday doonaan si khalad hay u fasirteen oo ah ereyga la yidhaha romantic, waa nooc mina jacayl, laakiin dadka qaarkii hay dhinacay doonaan hay ula kaceen. Markaa ma isleedihiin romanticii laftigiisii qaybna uu ka yahay, dhabarjabsina uu ka yahay, toosinna uu ka yahay?
Bismillaah. Waxa weeyaan runtii waxyaalahan horta iminka social mediaga ka socda waxaad moodaa in jawaabo laysku celceshanayo.
Si fiican.
Marka raggii baa hadlaya, waxay leeyihin romantiga gabdhaha laga ramo saas, gabdhihii baa ka jawaabaya. Waxay iska noqotayba dee moogtahay jawaab iyo su'aal ayaa iska noqotay.
Ha. Sax. Sax.
Laakiinse annagu waxaan wadna waa wax ka duwan oo waa waxbarasho, inaan dadka wax barno ya oo maad aragtay wax loo waadixiyo oo processka iyo qaabka waxaan loo sameynayo.
Very good.
Jacaylku iskama dhasha uun, muxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaan dadka baraynaa.
Si fiican.
Runtii waxa weeyaan waxaanad garanaysid baa dadka bari kartaa.
Si fiican.
Runtii Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay xubbi inaan isjeclaano, jacaylkaagaasuu Ilaahay noo ziyaadiyey, waana daryeelnaa runtii oo waa waxaan gacanta ku hayno oon kobcino.
Aad iyo aad. Kobcis iyo koolkoolin buu u baahan yahay.
Ha, waa kaas ayuu u baahan yahay walaal.
Si fiican.
Marka dhalinyarta waa wax runtii waktiga ayuu la socdaa.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa inaan ilbaab furnay, ilbaabkii aan furnay inay ummadoo dhan soo wada galeen, mid jacayl ka hadlaa, mid romantic ka hadlaa, midba wax ayuu ka hadlayaa.
Si fiican. Sax. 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 Sax.
Laakiinse nin walba qaabkuu arko ayuu ka hadlayaa.
Hor. Sax.
Mar walbana faa'iida way ku jirtaa, laakiinse intii iska zaa'idka ahayd baa jirta oo ah in maad aragtay dhalinyarnimadii iyo qaabka ay u dhaqmayaan walaal.
Sax.
Waxaas haddii laga soo tago, waxa weeyaan aakhirka waxay biyo iskugu soo shubaan, meel iskugu imanayaan, waxa weeyaan in mawaadiicdan kobciska faamiyada ah inaad xoog loo galo oo dadka loo soo jeesto oo aada loo baro oo wax cusub uuna noqon.
Shumaysaa. Sax.
Hadda waa wax cusub, laakiin maalin waxaa imaan doonta uu wax cusub noqon, uu qof walba cilmigeyga u heli doono biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Arrintu dabcan waxa laga yaaba dadka qaarkii inayna u qaadan si serious ama si dhab ahaana oo un love challenge markay arkaan un jacayl ay leeyihin, laakiin aniga waxay muuqataa yacnihii soo saaris, dhisid, kaabis qoys Soomaaliyeed oo dabcan muslina oo ubadna kasoo dhex baxayo. Arrin fudud ma aha. Labada qof hadday dee iyagu saas haddaad tiin oo kale hadday noqdaan, ubadkay soo saarna, imagine gareen, yani wax aad iyo aad looga. Marka muuqaalkan markaad samayseen, dad intee legba marka kasoo jawaabay, reactionada ay ka bixiyeen se maxay kala ahaayeen?
Runtii su-aashaas barnaamij hore kalena waa laigu weydiiyey. Dad aada u tiro badan oo runtii aan soo koobi karin tiradooda ayaa kasoo jawaabay. Waxyaabaha runtii ka faa'iidnay, fiiri muuqaalka marka laga reebo love challenge ereyga marka laga reebo, waxaa ku jira aqoon ah ama message ah in uu qofku qofka uu jecel yahay ama qofka kale uu wax u hadiyeeyo si uu u dhasho jacayl ama uu u ziyaado jacaylka.
Si fiican. Very good.
Waa xadiiskii nabiga calayhi salaam. Nabigu mucallim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Dhakhtarna wuu ahaa, wuxuu daweynayay quluubta.
Sax.
Fiiri, eeg, waxbaa iskiin dhex maray ama mayane ee cilaaqo hoosaabaad leedihiin oo antiim la yidhaahdo oo nin iyo waxaa tihiin xaaskiin xaaskiisii isku hadeeya, waad jeclaanaysiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadiyaddu waxay ka mid tahay waxa jacaylka labada qof ama jacaylka dadka meel isla jooga isla nool kobciya.
Si fiican.
Jawaabtii waxay noqotay runtii dhowr dhowr nooc. Farxad, qosol, oo dee qofka waxaad arkaysaa markuu arko uu qoslayaaba wixii cajiib, qoladan cajiibka maxay ahaayeen, cafwan, ma faham.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa cajiib oo aniga aad aan runtii ugu farxay ugana mahad celinaya caalamka walaalaha soo jawaabay oo dhan, ducada ay noo soo duceeyeen runtii aad bay taabatay. Qof aan ku garanaynin oo haddee Soomaali baa noo Ilahay weyna badayay, alxamdulilah,
Aad iyo aad.
min qar ilaa qar baa laga kala yimid, intaasoo dal ay kala tahay.
Sax. Si fiican.
Haddana qofkii wuxuu dareemayaa walaaltinimo soo dhow, wuu ku ducaynaya, yacni Ilaahay khayr haydi siiyo, wax fiican baad noo horseedeen. Duco aan yani la soo koobi karin. Dabcan waan uga jawaabay Facebooka, TV-yadan waan uga jawaabay.
Sax.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa jirta waxay qaar badan oo majority aan odhan karo aad bay usoo dhaweeyeen barnaamijka.
Sax.
Waxaa jira qof labo saddex kooban iyagu maadaamaan Soomaali nahay, fiiri, Soomaali markaan nahayna min Jabuuti, Etoobiya, sitadii ilaa Kenya waa lagu fidsan yahay.
Sax. Aad iyo aad. Waa lagu fiirsan yahay. Ha hey.
Waxaana la kala leeyahay dabcaad iyo dhaqani iyo fikriyi kala duwan.
Aad iyo aad. Kala duwan. Waa run.
Qof baa wuxuu u arkay, wuu dhibsadayba, war ninkan weyni, war kuwaan ma xishoonayaan miya? Ma fahamti?
Si fiican. Aha.
Reference maxaa u ah?
Aha.
Meesha uu ka yimid, meesha uu ka yimid iyo siduu u soo koray bay ceeb ka tahay agtiisa,
Waa gartay. Kolley idinku recordkaad jebinaysaan, wax caalamka ku cusub weeyaan.
ceeb bay ka tahay Faysal agtiisa.
Sax.
Marka miqyaaskaasuu haystaa,
Ha, markaas waa nin wadaadadan maxaa dhibay?
miisaankaa. Marka wuxuu arkay inaynan inay soconayn, wax fiican inay yahay.
Ah, soconayn. Sax. Sax.
Marka wuxuu yidhi warniyo may si kala yeelaan, ma fahamti? Dadka qaar oo tii horena aan ku sheegay waxay soo qoreen dhalinyarada iyagoo u walwalaya amaa si kale loo turjuntaa.
Sax.
Waan ka digaynaa iyada laftigeeda oo inaanan yacni limitka iyo xadka waxa loogu talagalay, qurux baa loogu talagalay in la foolxumeeyo uguma anaan talagelin, qaawanaan iyo xumaan iyo in lala aado meeshaas uguma anaan talagelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, aan la dhaafin. Sax. Sax. Sax.
Dee nebigu markuu hadiyadda sheegayana wax qaawan maaragtay kamuu hada nebigu sal lla ly slam, wax qurux badan oo asuran qof ku farxayo ayuu ka hadlay, ma garatay?
Si fiican. Sax.
Jawaabtu waxay ahayd marka haddaan soo koobo, yacna istiqbaal fiican, soo dhoweyn aada u fiican. Dadka caalamka meel kasta ay joogaanna waxay tilmaameen runtii Wax qurux badan oo horeyna u dhicin qaabkan in loo sameeyo oo maanta aan runtii ma odhanayo annaga ugu horeynay wax saan sameeya, laakiin qayb baan ka noqonay kuwa waxa wanaagsan ummadda u horseeday ee sameynaya.
Waa run. Sax. Samaynaya. Sax.
Marka jawaabtu aad bay u qurux badnayd, aad bay u qurux badnayd.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Waa hagay. Hibo, aan marka u soo noqdo. Dabcan wuu ka digay walaalkeen in horta si khalad loo fasirto fariintan aad gudbinaysaan, oo dee wadamo galbeed aynu joognaa, dhinacay doonta waa laga joogo, in mawduucan uu noqdo mawduuc khuseeya lamaanaha isqaba. Xitaa dadka qaar baa intay dee waddankan joogna waa saaxiib baa loo odhanaya, saaxiib love challenge baa ka qaadanaya, hibiya gudbinayeenoo, yani waxaasoo kale waa taxadir muhiima in laga yeesho.
Waa saas in laga digo, haa.
Ta labaad oo kaga dhawaajiye waxay ahayd hadiyadii aad guddo, maaragtay, dee in laisu hadiyadeeya xadiiska rasuulka buu ahaa, oo lafigooda in badan dadka in badan ha isweydiinayo tan boorsadan maxaa ka soo baxaya, ma lacag ba, ma dahab ba,
Waa
Saas may taasaaba sheeko dheera.
maxaa meeshii l wax ka soo baxay. Marka balsey kula muuqatay ka hiib ahaan?
Runtii waxay ahayd wixii meesha ka dhacay wax cajiiba.
Waa gartay.
Wuxuu cajiib u ahaa walaal waxa weeyaan waxay dadku filanayoo dhan meesha kama dhicin.
Si fiican, si fiican.
Ya maysan filanayn ugu horeyntii haweeney iyo ninkeegu inay soo joogsadaan, ma garatay?
Waa gartay. Ha, sax.
Oo waa nakii hore u sheegnay. Maysan filanayn hadiyadaha yaqaaneen oo markuu nin xaaskiisa wax siinayo waxbaan naqaanaa oo sawiranaa badanka, inuu xajka geeyo, inuu cimro geeyo, inuu dahab u gado, wax culus inuu siiyo, maysan filanayn.
Sax. OVA, yes.
Taasna meesha waxaa ugaga soo baxay.
Waa gartay.
Marka dadka lama yaabayo runtii, laakiinse waxa iga yaabiya waxa weeyaan dad baa waxay yidhaahdeen oo maad aragtee gabadha muu dahab iyo wax fiican oo qiimo leh muu siiyo, haa muu siiyo baa la yidhi.
Sax. Intuu intuu barkinta hoos ay waa sax, waa sax.
Gabadh baa marka dadku iyagaa isku jawaabaya, ma og tahay? Marka gabadh baa waxay soo tidhi, wallaahi haddii laba kabo oo dacasa laysiin lahaa oo "I love you" ku qoran tahay igu filan, because hadafku maaha qiimaha, hadafku waxaa qiimaha wax xasuusta, dareenka, shucuurta lagu gashanayo, ma garatay?
Ha. Waa gartay. Aad iyo aad. Sax. Sax.
Waxa lagu tusayo ayaa muhiim ah.
Sax. Sax.
Marka muhiimaddu waxay ahayd inaan anaku isdareensiino, in maxay ahayd inuu walaalku idareensiiyo jacaylka uu u qabo xaaskiisa oo aniga inuu ii qabo inuu idareensiiyo.
Sax.
Marka barkin yar oo khaas ah oo ay ku qoran tahay "I love you" bay ahayd.
Sax. Sax.
Runtii barkinna waad garan kartaa meesha la saaro, waa madaxi, waa xasuus ma dhammaanayso, ma garatay?
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka wax fiican bay ahayd runtii, wax fiican bay ahayd oo aada u wanaagsan.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waxaan jeclaan lahaa su'aal labadiina idin khusaysa.
hay.
Maadaama tusaale aad tihiin, maadaama dee fariimihiinu ay daafaha dunida ay gaadheen, bal waxaad nooga warantaan gurigiina iyo noloshiina sida ay tahay markaad guriga joogtaan, dhaqankiina oo noocee
Cajiib.
idinka idinku soo noqotay.
Habdhaqanka iyagu runtii haddee anagu waxaan nahay Soomaali,
Sideed u maaraysaan dabcan? Waa hagaag.
Soomaalina say u nooshay waa taqaanaa.
Waa gartay.
Nin baa maalin wuxuu igu yidhi casharadan iyo counselingkan iyo waxan baan maaragtay ka hadlayna mugta maya sideedana duruus iyo koorsooyinba.
Aan ka hadlayna. Si fiican.
Markaasu wuxuu yidhi, wade sheekh, nin walba uu yaqaanaa suu reerkiisa u dhaqdo u wate eh, maxaa kaloo cusub ood sheegaysid mogta wax caynkaa u eg.
Sax. Sax.
Haddaan ku soo noqdo su-aasha, maxaa sideed u nooshihiin? Caadi, simple.
Waay.
Yacna walaalaha qaar ma hameen waan xasuustaa, walaal baa nala joogay, waan doodayna marka anigii iyo Hibo mawduuc baan ka doodaynay.
Waa gartay.
Waxaan u niqaashaynay yacna iyaduna referencekeygii iyo waxay ku dheganayd
Mawduuceeda.
angalka ay ka arkayso barnaamijkeeda, anigana taydan ku dheganaa.
Waa si fiican. Sax. Inaad dagaalamaysa baa markii lagu
Marka walaalkii nala jooga wuxuu yidhi, talo goorba isku kici doonaan, ila Soomaali waa ku aqaanaay kala qabta.
waa gartay, waa gartay, waa gartay. Kala qabtay, kala qabtay, goorta ka dhacaysa. Sax.
Marka caadi baan u nool lahay, waan wada hadalnaa, dhegeysi baa naga dhexeeya.
Si fiican.
Waxaa naga dhexeeya runtii inaan waa la khaldami karaa, qofku inuu khaladkiisa sheego. Anigu waan shaqo tagaa subaxdii, iyadu way shaqo tagtaa. Laakiin waxaa cajiiba, weli dee oday Soomaaliyeed baan sooma guriga marka la yimaado, hadhow waan ka hadli doonaaye, waxaa hawsha iiga badan oo aniga dhinaca marka carruurtaan ku jira anaa lay xanaaneeya, hooyay noo tahay marka aniga iyo carruurta.
Waay. Ha, si fiican. Aad iyo aad. Waaye. Waa gartay.
Iyaduna anigu marka aan dhinacii odaynimadii iyo leadershipnimadii iyo ayadana dhinaceeda waxay iga aragtay inaan aabbo oo kale aan ahay.
Si fiican. Positionka qof kasta u lahaa.
Bogshiiska uu leeyahay.
Runtii way jirtaa marar la isku qabsado shoorka ama maaragtay hawsha. Hawshaadii bay ahayd, waa dayacday, okay, dee runtaa lagu sheegaya. Marka waxaan ku nool lahay nolol ah runta in la isku sheego. Qofku wuxuu qabay inuuna qarsan, inuu xor ahaado.
Sax. Banaanka soo dhig.
Jacayl haddii uu dareemayana banaanka idna inuu soo dhigo.
Ha ha.
Eeg, meesha waa ina cadaalad jirta mogta.
Maasha Allah.
Eeg, annaga Ilahay wuxuu nagu arsaaqay laba gabdhood oo aada u qurux badan, Raxmiya Nasra, Ilahay xafido.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Runtii waxaan tusnaa jacayl annagoo gacanta is haysana. Mararka qaarkood waxay arkaan annagoo doodayna, markaasay yidhahdeen, "Aaba, maya, balukaadiye."
Ukaadi, ukaadi.
Ma waxaan ku idhi, "Aaba, dagaal ma aha, noloshay ka mid tahay.
Sax. Ha.
Ani iyo hooyo waxaan idin tusaynaa inaan doodi karno, wada hadli karno, ee maaha in maaragtay madaxa la isku salaaxo uun." Eeg, waxaa tarbiyada ku jira oo qayb ka mid ah canaanta, xanaaqa, cayda, waxaasoo dhan ilmaha hortiisa ma banaano, lama tusi karo.
Waa sax. Si fiican.
Laakiin dood adag waa la tusi karaa
Xalaala dee.
xalaala.
Ha ha ha.
May fahantay?
Ha.
Iyagu social skills waa inay bartaan, way kobcayaan, way korayaan mugta.
Aad iyo aad.
Marka taasaa jirta, annagu saasaa u noolay marka, waana
Sax. Waa gartay.
Maasha Allah.
dee waana ku faraxsanahay inaan, waayo haddii kale cuqdad baan ku noolaan lahaa.
Sax. Ha
Haddaan ka ilaalinayo mathalan hadal ha odhanay aramay iminkay wax kala bilaabiye.
ha. Armay. Ha ha. Ama xanaaqda. Ha ha ha.
Eeg, haddaan cuqdad qabi lahaa dee ma noolaan kareen, lama noolaan kareen.
Si fiican. Waa gartay.
Labada qofna waxaa la yidhahdaa laba qof oo isa sidiisa buu Ilaahay isla kulansiiyaa oo isqaadi kara. Marka waan ku dheeraaday, ka raali noqo.
Bagaag aan asiyo haye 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 haye.
Ha, wax yar, wax yar baan ana ku darsan insha Allah. Runtii labada qof waxaa la yidhi marka ugu horeysa is caroosayaan waxaa soo jiita kala duwanaanshaha.
Si fiican.
Waxa aniga iga maqan baan qofkan ka arkay, uu isoo jiitay. Waxa isaga maqan buu iga arkay, waa saas, attraction baa dhacay.
Sax. Si fiican.
Kadib saasaa la isku jeclaadaa. Laakiin marka laysguursado, guri la wada yimaado, realityga imaanaya. Wixii aan shalay ku jeclaa oo firfircoonidii iyo kartidii iyo wixii baa dhici karta inaan hodhow dhibsado, ya inaan qof maskiin iska aho iska aamusan, uu qofka kalena confidence badan qabo, marka berri waa idhibi confidencekaas.
Inuu waayo ya.
Laakiinse waxay ahayd normally in laysku tallaalo oo laysbaro ayay ahayd, ma garatay? Marka nolosha sidaan u noolnahay, anigoo u soo noqonaya, waxaa dhacday maalin inaan aniga Axmed wax isku qabsano.
Si fiican.
Wax markaan isku qabsanayna walaalku uu carooday. Markuu carooday meeshuu joogay ayuu ka dhaqaaqay, laakiinse qolka kaluu galay, aniguna meeshii baan iska sii joogay. Labada iyaduba waxaan bilownay inaan qof walba qof naftiisa ula hadlo.
Si fiican.
Runtii waxaas muxuu uga carooday, muxuu sidaasu yidhi? Nacam, hadal badan, isla sheekaysi badan baa qof kasta ku dhacay. Hal mar baan soo wada noqonay, waxaan waan xallisanay dhibaatadayadii, laakiin waxaan isku sheegnay wixii dhacay, processkii, ma garatay? Isla hadalkii uu qofku isla hadlay, anu waxaan u arkay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, isaguna wuxuu ii sheegay dareenkiisii.
Sax. Aad iyo
Runtii maxay kugu samaysood ka cadhootay? Hadda kibir baa ku hayo, orodoo noqon, reerkaaga la hadal, orodoo maaragtay u sheego cafi. Waa wax muhiim ah, akhyaw, ma garatay? Waxaa laakiinse murug ah oo xasuustaa waagaan is caroosnay aan isku cusbayn, kelmado yaroo iska basiidoo qofka de waan ku jecelahay iyo walaal iyo xabiibti iyo wax iska basiidaan isdhihi jirnay.
ha. Sax.
Dadku markaas qaarkood waxayna dhihi jireen 4 bilood baa idiin qabanaynaa. Bacda 4 bilood warkaasoo dhan wuu dhammaan, ma garatay?
Waa gartay. Ha ha. War. Haye haye.
Warkii ma dhammaane, ilaa aan kaasoon dhowr iyo toban sano isqabno ayuu socdaa.
Sax. Ha.
Waa Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiinse maaha inaa loo cararo xumaanta, waa inaa wanaagga yara la haysto la kobciyo, la kobciyo, aada loo ilaaliyo, walaal. Marka nolosha iyadu intaas baan ku soo koobsan lahaa.
Haye
Iga raali noqo Faysal,
Ilaa
haye haye
meel macaan bay taabatay, khayr Allah siiyo
kheer ku siiya.
haye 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 haye.
Hibo runtii.
Taasi barnaamij bay u baahan tahay.
Haa, barnaamij dhan oo yani waa aqoon dhan runtii inuu qofku intuu isla joogsado.
Si fiican, si fiican.
Eeg, yani siday dadka walaalahana daawanay noola fahmaan.
Ha.
Waan soo rawaxay, barnaamij conference baa jiray aan ka imiday, waana midaan casharada ku sheegnay mugta.
Si fiican. Sax sax.
Gabadha gurigay joogtaa, maanta dhan bay kuu shaqaynaysaa, waxay u baahan tahay in laga warramo yeediyana mugta.
Aad iyo aad, relief ah.
Anigana banaankan ku soo daalay, marka iyada hadhowta sheegi doontee.
Si fiican. Ha hey ha hey. Laba stress, laba stress oo guriga iska yimi.
Markaan soo galay, iyadii in laga warramiyay rabtaa,
Haye. Aad iyo aad, adigana daal ba ku haya.
Clash baa dhacay.
anigiina daal bay ahayo, relax baan u baahanahay, ba gaajana way haysaa.
Aha. Si fiican.
Markaan soo galay waa cashaan u baahanahay, waayahaa la yidhi. Way ii kacday, khayr Allah, iyadoo shaqo kale ku jirta bay kacday, jikaday gashay. Waxaan jecelahay sabaayadda, sabaayadduna shaqo badan bay u baahan tahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Ha.
Maxaad jeceshahay tiri. Sabaayaddaan jeclaan ku yidhi, waad ogtahay waxaan jecelahay, sug baa la yidhi.
Waa lagu howlgalaya sig baa lagu. Haye.
Laakiin maxaa ku jira?
Ha.
Waa inaad la shaqaysa dee, kaale ii warran baa la yidhi, meesha see u dhacday. Haddaba raggaan u sheegaya mogtaan la wadaagaya, Odayadu banaanka markay ka yimaadaan, haweenaydu waxay rabtaa wixii ninku la soo kulmay inuu uga warramo.
Si fiican.
Ah, details weliba.
Mhm.
Ninkuna dee details ma yaqaanaba, laa ilaha illa say meeshii ahayd waa iska fiicnayd baa ugu dambaysa waa la soo gaabi.
Waa la soo gaabiyey marka. Sax.
Marka adigu qisadu way dheerayday, xoogaa informationka iga rabtay siday u rabtay umaan siin, waan kookoobay wixii.
Si fiican. Mhm. Sax. Waa sax.
Marka dee waxaa la yidhi telefonka kaa qaadayaa baa la yidhi, telefonka kaaga soo saaraya waan kutusi baana mogta.
Waay. Sax.
May telefonka iska daa, adaan kaa rabaa telefonka.
Haye.
Markii laiga dhigo ma adigu war anaa laga rabaa mogta.
Ha ha, waran adigu. Ha ha, iga dhaaf telefoon ilahay dhiibin.
War maxaad noo wareerinaysaa?
Haye.
Iskaba haysaba cashadaada iyo telefoonka, waa kor baan iska aaday.
Sax sax.
Markaan sii socdeen kor aaday, sii socodkii jarajarada markaan korayay baan su'aal isweydiinayay, yani see u nooshi baa tiri mogta, malaa'ig manin mogta.
Aha. Mhm. Ha hey. Waa run.
Su'aalaan isweydiinay waxaan maxaa laguu sameeyey, maxaad ka xanaaqday, way kuu kacday, cuntay kuu samaynaysa, inaad appreciate garayse ah.
Mhm. Mhm.
Marka TV-gan ka sheegay weli barnaamij furaha qoyskoon lahaa ayaan ka sheegay mugta, dadka uga warramay siduu ahaa, see u dhacday qisadii.
Mhm. Mhm. Si fiican. Si fiican.
Qofku marka waxaa jira whisper waxa la yidhahda, waad isla hadlaysaa naftaada, shaydaankiina wuu ag socdaa, war may dhig ha u dhigina, faraha ka qaad, ma fahamtay?
Ha ha. Mhm. Waa gartay. Mhm.
Calaa kulli waan soo way ii timiday cashadii iyadoo ii sida oo macaan. Waxay samayn kartay oo iswaashabe soo maaha, dee aday ku taallaa iyadna shaqadeedii kale iskaga noqon lahayd.
Mhm. Waa hagaag dabcan hay.
Marka intay ii timiday cashadii ii keentay baa caawa gool baa kaa dhaliyay u tiri. Aniga yahay qosol, sariirtaa qosol, maxaad ku qososhay? No, waa runtaa baan idhi, gool baad iga dhalisay. Ninkaygii weynaa baa iska xanaaqay.
Waa hagaag daafaha dunida lanaga daawanaya dadweyne badanna caawa waxaan jeclahay inay khadka telefoonka ay ugu jiraan.
Maasha Allah.
Waad soo gudbin kartaan insha Allah, waana nagala qayb qaadan kartaan. Khadka telefonkana waa idin furaya. Waa hagaag, waxaan ka hadlaynaa ama caawa waxaan u fadhinaa, Hibo, waa korin jacaylka oo yacni waa arrin aan fudud aan ahayn.
Asaas.
Arrintaa markaad isleedahay sida ugu wanaagsan baa loo gudbin karaa fariinta aad marka adiga iyo Axmed aad caawa aad gudbinaysaani maxay tahay?
Runtii waxa weeyaan waxaan rabnaa dadka waraysiga kadib in loo faa'iideeyo ooy caawa meeshan wax kala tagaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxay kala tagayaan runtii waxaan jeclaanay inuu noqdo doorkii hore kala duwanaanshaha dadkan ka hadalnay, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan iskor taagno baahida uu qofku qabo. Markaan anigu reer aan samaynayo oon caroosayo oo nin guursanayo, baahi baan qabaa uu isagu buuxin karo.
Si fiican.
Isagu markuu reer yeelanayona baahi buu qabaa ay gabadhu buuxin karto.
Aad iyo
Marka baahidii barashay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay. Marka baahiyooyinkaas ayaan maanta ka hadlaynaa. Gabadhu anigu dhinaca ragga ayaan ka galayaa oo raggu baahida ay qabaan ay haweeneyda ka rabaan baan rabaa inaan ka hadlo.
mhm mhm.
Baahida ay qabaan runtii shan baa lagu soo ururiyaa, way badan tahay, laakiin shan baa ugu muhiimsan.
Waa sax. Si fiican.
Shanta ugu muhiimsan waxa oo haa anoo kor maraya, waxa ugu horreeya ayaa la yidhaahdaa baahida uu ninku qabo uu reerkiisa ka rabo, horta shahwadiisa inuu guto.
Xoogaa. Mhm mhm. Si fiican.
Ya shahwadiisa inuu guto, uu xalaal reerkaa xalaasha wuxuu u samaystay waa sidaas, inuu dhankaas laga baahi tiro ayuu rabaa.
Si fiican. Si fiican. Kow.
Waxa oo kaluu rabaa in la qiimeeyo ruuxa. Ninku waxa weeyaan de muruqyuu hayaayo, xoog buu hayaayo, hadduu doono maal buu le, laakiin gudaha ya wuxuu ku nool yahay waxa ay gabadhu ay tidhaahdo, sida ay ula dhaqanto. Amba way baabi'in kartaa oo ibir bay ka dhigi kartaa, amba qof jira ayay ka dhigi kartaa, nin cadiima ayay ka dhigi kartaa.
Sax.
Marka cadiimkaas waxaa keensanaya qiimeynta, inaa qofka la qiimeeyo oo maaragtay la karaameeyo oo la wanaajiyo.
Mhm mhm mhm.
Karaamadana de already iyo qiimeyntana Ilaahay baa siiyey.
Sax.
Ilaahay markuu bini aadam ka dhigay ayuu qiimeeyey qofka bini aadamka.
Mhm mhm. Sax.
Marka haweeneydu hadday kelmado wanaagsan tidhaahdo oo qof maasha Allahya, dad badan baan arko wax kula midaba aniga ma jiro.
Mhm.
Hadalladaas akhiyow lacag kaama rabaanba, waxba kaama rabaan, waa free.
Sax. Sax. Sax.
Ma garatay?
Waa gartay.
Inaad ku celcelisid ood ku celcelisid ood ku celcelisid. Qolooyinkii dadka baabi'in jira maxay yidhahdeen? Beenta ku celceli run bay noqotaaye. Annagu waxaan leenahay hadalka wanaagsan ku celceli, waxa weeyaan qalbiga qofka ayuu raqiiq ka dhigay, uu dabcinaya, jilaac buu ka dhigaya.
Run. Mhm mhm.
Marka taas waa midda labaad.
Sax.
Midda ugu horeysa waxaan idhi baahida shahwadda uu qofku qabo in loo buuxiyo.
Mhm.
Ta labaad waxa weeyaan qiimeynta iyo qadarinta iyo maaragtay qofka ina la karaameeyo.
Qiimeyn. Mhm
Ta saddexaad wuxuu u baahan yahay ninku uu aada u rabaa dhinaca guriga inuu gurigiyo habaysan iyo ilmiyo habaysan, halka faamiliga in laga saacido oo maaragtay dhul kala degan oo dagaal iyo weerar ka jirin inuu ku noolaado ayuu rabaa.
mhm. Sax. Mhm. Sax. Mhm mhm mhm.
Wuxuu kale uu rabaa gabadha uu qabo Inay saaxiib u noqoto, saaxiib ma aragta, uu mar kasta waktigiisa ugu fiican uu iyada la qaato, oo asxaabtii ayna noqon, walaalihii aysan noqon, dadka kale ayna noqon, laakiin gabadha uu qabo waktiga uu fiican uu la qaato.
Sax. Sax.
Marka saaxiib inay la noqoto ayaa la rabaa. In waxa kaloo ugu dambeeya oo shanaad, gabadhu inay mar walba ku dadaasho inay bilicdeeda ay ilaaliso, oo indhihiisa ay ilaaliso, oo
Maasha Allah,
Sax.
sankiisa ay ilaaliso, oo afkiisa ay ilaaliso, waxyaalaha attractionka soo jiidashada keensanaya inay ku dadaasho. Soo jiidashu u baahan yahay joogto ah, waa shaqo joogto ah.
Sax.
Wuxuu u baahan yahay gurigii oo maaragtay kala degan oo huduu ka jiro. Wuxuu u baahan yahay, maad aragtay, ay qiimeyn iyo qadarin iyo hadal wanaagsan oo gudaha qofka in laga dhiso oo la qadariyo, la weyneeyo. Wuxuu u baahan yahay baahidiisa shahwadeed buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay physical attractive iyo saaxiib wanaagsan inay noqoto. Shantaas ayaan kusoo koobsanayaa. Runtii haddii la dhex galo way badan tahay, akhi, oo lama soo koobi karo, laakiinse barnaamijyada aan qabanayno, Londonna waan ku qabanaynaa, Leicester waan ku qabanaynaa next week, Sabtidaan ku qabanaynaa, in Birminghamna waaban deganahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka kuwaas baan kusii falaqaynaynaa oon ku macnaynaynaa waxaan sida loo qabto iyo sida loo samaynayo.
si fiican waan usoo noqon doona. Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin mid baan ku darsanaya, midaan ku darsanaya waxay tahay haweeneydu Ilaahay uu u abuuray inay qabato hawshan. Hawl ku adag oo dhagax jabi lama lihin, waa wax Ilaahay ku abuuray, wuu ku jiraa.
sax. Si fiican.
Marka abilitygii iyo awooddii way haysaa, ee waxaa ninka laga rabaa inuu ku saacido gabadhii. Inay ku qadarisaad rabtaa, ma hadal wanaagsan dhe, qadari, waxaad gashataad kaaga soo bixi, ma garatay?
Ha.
Inay baahidaadii shahwadda ay buuxisaad rabtaa, soo maaha? Isku diyaari, iscarfi, iswanaaji, ma aragtay, tus wax dareensii, shaqada hore ula qabo, diyaarso. Gabadha waa la diyaarsadaa, ma og tahay? Maxaa kaloo ku horay? Saaxiib wanaagsan inay kuu noqotaad rabtaa, adiguna u horseed, tallaabada ugu horeysa soo qaad, waqti yaroo gaaras u soo go waqtigaaga si aad u wada fadhiisataan oo saaxiib aad u noqotaan. Wax badan baa walaal la qaban karaa. Wajazaaka Allah khayr, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa koorsooyin aan dee saad sheegayso un in qofka attendance soo yimaado ka ahaa oo mooyaane laguma bogan karo hal program iyo laba program.
Intaasaan kusoo koobsanay. Waa run, inuu joogo, absolutely, waa runta.
Waxaan jeclahay bal aan daawadayaasha inaan siiyo fursadda. In badan bay khad ku jireen, aad baan naga cudur daaranayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay iyo halkaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Diini Cabdillaahi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Berlin ee waddanka Germany.
Maasha Allah, soo dhow Diini walaal, haye.
Walaal, waa dhawahay. Marka ugu horeysa lamaanaha Hibo iyo wiilka magaciisa waa igafay.
Axmed Jawhar.
Axmed Jawhar, sorry.
Sax.
Aadan u salaamaya barnaamijkan geesinimada leh ay sameeyeen.
Allah yaslim,
Waxaan dareensanahay inuu yahay barnaamij loo baahnaa oo Soomaalida u baahnayd oo maxaan dhahayay lala soo daahay, balse hadday hadda ku dhiiradeen oo Soomaalida ay barayaan, maxaan dhahay, dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan markaan dhalinyarada annaga kolley dhalinyarada iska fahmi karta. Dhalinyarada Facebook iyo social media waxaa la isugu qoraa "I love you", waan ku jecelahay, waan ku jecelahay.
Sax.
Marka ugu dambeysana waxaa xigtaa "I hate you, I hate you".
Waa gartay.
Marka hadda iyagu barnaamijkan, maxaan dhahayay, Soomaalida ay ku barayaan qaabka labada keliya maha waan ku jeclahay, sidee loo wada noolaadaa, sidee carruurta loo wada korsadaa, sidee reerku u wada dhaqmaa, sidee nolosha la isugu raagaayo, maxaan dhahay, daa'im la isugu noqdaa, mustaqbalka nolosha loo wada qaybsadaa. Marka walaale, wallahi aadan horta ugu maxaan dhahayay ugu dhiirigelinta waa waxay sameeyeen barnaamijkiisinimada.
jazaak Allah khayr.
Waxaan leeyahay hore u sii wada.
Maasha
Axmed Jawhar iyo Hibo, waxaan leeyahay barnaamijka aad Soomaalida u soo bandhigteen dadka bar oo cashara ka siiya qaabka loo wada noolaado, la isku jeclaado.
maasha
Sheekadu keliya "I love you, I love you", marka dambena iyo xigin "I hate you, I hate you", sida aan Soomaalida ku baranay. Marka qaabkaas inaad dhalinyar ka bedeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo yacni aad qaabkana hadda idinku aad ku dhigteen aad ku baahisaan ayaan jeclaan lahaa. Waadna mahad.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay Diini, aad baan kaaga mahad celinaya. Dabcan adiguna waad ka qayb qaadatay, talooyinkaagana waad soo gudbisay, waana kaaga mahad celinaya mar labaad. Wahay hay, maxaad ku diri lahayd?
Faysal, walaalka Diini khayr allaha siiyo, runtii wuxuu noo tilmaamay arrin dhalinyarada ka dhexaysa oo marka horena in la yidhaahdo baby iyo maaragtay honey, ma garanaysaa, marka dambena hey hey ay ku dambayso, ma garat.
Marka dambena hay. Ha hey. Sax. Sax.
Kolley anigu siday walaashay sheegtayba messajiyo aan u gudbinaya jira aniga laftigaygu insha Allahu tacaala oo aan la wadaagi.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Baaraka Allah fiik.
Wahagaag an waay an markaan bal haddana daawada xigaan fursadda siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa Diini, maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye,
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, soo dhow walaalo.
Walaal, adiga iyo reerka meesha jooga waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Allah yaslim.
Waxaan isku salaamaya salaamta islaamka.
Asalaamu calaykum.
Runtii barnaamijkana waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo waad maqlaysaan soo maaha?
Si fiican, si fiican waan ku maqlaynaa, si fiican walaal.
Weliba hadda barnaamijka waa la socday, waa dhegaysanayey. Waxyaabaha la yaab kale igu soo dhacay intaan barnaamijka dhegaysanayay waxaa ka mid ah in kelmadii qalbigayga ku soo dhacday gabadhii baaba tiriba.
Waay.
Kelmaddaasi waxay ahayd masalan say gabadhu sheegaysay, reer Allah siiye, waxay tidhi dadku markay dee shukaansanayaan ama la israbo ama baahidu jirto, qof walba qof kale aad buu ugu wanaagsan yahay.
Sax.
Laakiin hadda marka guriga la yimaado, qof walba dabeecadiisii dhabtahayn baa soo baxaysa.
Waa gartay.
Waana meesha laga rabo dee dulqaadka iyo in laisu dulqaato.
Sax.
Marka waa runteed, dadku markay banaanka kala joogaan dabeecad bay kala duwan bay leeyihiin, qofkana qofkan uu u baahan yahay, laakiin marka guriga la isla tago qof walba waxaa u soo baxaysa dabeecadiisii dhab tahay.
Waa gartay.
Anigu kale waxaan ku talin lahaa dadku intaanay isguursanin, marka la isku qanco, la ballamo, waxa weeye lagu heshiiye in la isguursado, intaan caqdigu dhicin waxaa ka fiican in qof walba qof kale uu dhaho: "Wadee bal dabeecadaada ii sheeg, maxaad ka xanaaqdaa, maxaad jeceshahay, maxaad ku faraxsan tahay, maxaad neceb tahay, maxaad si least bal waxoogaa la isu barto."
Isbarasho ah. Sax. Sax.
Barnaamijkan iyo reerkana, inkastoo barnaamijka dhexda ka galay oo badankiisii dhaafay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Oo loo baahnaa dad sawir noqda oo dad ku daydaan oo cashara laga barto, oo runtii afka in wax laga yidhaahdo oo la yidhahdo waa ku jeclahay way iska saarantahay, saan la saan la yeelo, laakiin marka ficilku yimaado si kale ay soo noqotaa wixii.
Waa hagaag.
Waan u mahad celinaynaa Kalsan TV runtii barnaamijka
Baaraka Allah.
Waa hagaag walaal, aad baan kaaga mahad celinaya.
fursaday reerka siiyeen, iyagana waa idin mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin.
Maasha
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan sidaan Axmed iyo Hibo aan kala baxay anigoo caawadan barnaamijkan quruxda badan leh aan daawadahaas inaan kaga dhawaajiyey isbarasho. Isbarashadu way noocyo badan tahay.
Nacam.
Yacni reer baa la dhisayaa, arrin fudud ma aha in labada qof ka hor inta ayna counseling inay raadsadaan, war bal horta waan isdooranay,
Nacam. Ha ha.
Allah.
waan isxulanay, waan isguursanaynaa, mustaqbalkaanu u soconaaye. Laakiin dee jaamacadda marka la aadayba oo kale iskuulaa la tagaa oo yacni
Isdiyaari, absolutely.
Orientation baa la sameeya.
orientation baa la sameeyaa, in labada qof marka isguursanaya laftigoodu ay horta loo sameeyo.
Ilahay kuma cadaab. Orientation loo sameeyo. Yes,
Tiina waxaan malay raadkeedii idinkaa ku jooga meesha loo soo
Absolutely, waa in la sameeyo.
yes.
hiloonaya, insha Allah inay idinka noqon doontaan.
Insha Allah.
Hadal badan baa kuu dugan Axmed, waa kuu jeedaa xaashidaada ugu buuxda. Bal
Hayo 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 hayo.
aan horta khadkaas insha Allah qabto.
Insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhawo walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Faadumo Maxamed,
Haye Faadma, xageed joogtaa?
dege Sweden.
Haye, soo dhawo.
Ra'yiga hadda ay gabadhaas iyo wiilkaas isqaba ay keeneen waa ra'yi aan aada u faraxsana, waana ra'yi sax ah.
Sax.
Ma ahan dadku hadduu waaweynaado amba ay caruur isu dhalaan inay isnaceen, laakiin waxa yare meesha ka soo baxaya dabacsanaanta bini aadmiga, because hooyadan shalay way xirxirneed, gabadh yar ishaysatay aheeda xooggeeda leh, laakiin maanta markuu cuno ka daba ooyo, mid labaad caloosha ay ku sito, mid saddexaad uu daashka dhex fadhiyo, waxaa imaanaya mashquul.
Waa gartay. Sax.
Mashquulka way kala fogaashaa, laakiin mashquulka labada isu sabarta ee amba uu wiilku sabro amba ay gabadhu sabarto amba isla wada sabraan, mustaqbalka ay raadinayeen amba ay ku taamayeen maalinkay cusbaayeen ay raadin jireen ay helayaan naftirkiisa.
Sax.
Marka waan ku raacsanahay, aniga hooyo sideed caruura lah baan ahay.
Maasha Allah.
Weligaa iyaga markanka aan kala xanaagnane waxaan samayn jirnay inuu qofba uu dhinac sariirta uga jeesto, amba uu qolka kale, amba uu odagu galo qolka wiilasha, amba hooyadu ay gasho qolka gabdhaha.
Tago. Sax.
Laakiin ka badan weligeen maxay ahayd nama soo dhex marin, lamana aanan kulmin qof kulul amba xirxiran amba macnaha xumaan aan ku tilmaamo meel ay ka taabato amba aan kaga quura ma jirto.
Sax.
Marka waxaana keenayo inaan aniga markaan caroodo uusan isaga ila caroonin, markuu isaga caroodana ana anigu la caroono.
Sax.
Mhm, mhm, mhm.
Marka adduunyadu waa sabar. Waxaan dhihi lahay inta yare isku dhacdana hadday sabarka fiiriyaan, cabsida ilaahayna ay u dhawaadaan, wax xumaana meesha kama imaanayan insha Allah.
Sax. Maasha Allah Faadma, aad baad
Waan u hambalyeynaa reerkaana, waan u hambalyeynaa, Allaha baariga baan leeyahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay jazaak Allah khayr.
Adigana aad baan kaaga mahad celinaya si aad uga soo qayb qaadatay iyo dabcan fariintaada aad gudbiso ah marka labada qof ay xanaaqaan ama la isku dhaco inaan la kala rogan oo la isla hor joogsana dhinac loo
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa sax wey.
kala haye. Khadku adiga arkaya waa aad aad buu u badan yahay, fariin deg dega bal adoo soo koobaya Axmedow.
Ani dhowr fariin baan u hayaa.
Haye.
Runtii dee waxaan iskaga jiraa wadaadada mikrofoonka la hordhigay laga qaadin, moogtahay.
Caaw laakiin waa lagu helay.
Marka caawa kii mikrofona wuxuu galay shuququl.
Ma jiro. Haye.
Aniguna waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo shan.
Sax. Shantii hibo kale.
Haa.
Haye.
Shantaasi waxa weeyaan, gabadhu waxay u baahan tahay
Sax.
affection wax la yidhaahdo, oo in naxariis, dabacsanaan, kalgacayl, soo dhoweyn, xabadka inuu ku qabto, inuu tuso inuu jecel yahay bay gabadhii u baahan tahay.
Sax. Sax. Okay, aad Axmed waa kaa dhex gala adigoo wata qodob qodob yar dul mar sidii hibo kale saan hay nala fahmaan dadkuna.
Haye, ha, okay,
Qodob koowaad.
okay. Qodobkoodu waa saas.
Hay.
Qodobka labaad, wadahadalku inuu noqdo wadahadal, maxaan ku dhahday, naxariis ku jirto oo dhiirigelin ay ku jirto.
Sax. Sax.
Qodobka saddexaad, gabadhu waxay u baahan tahay dhaqaale lagu taakuleeyo oo ay ku raaxaysato, ma fahamtay?
Sax. Sax.
Qodobka afaraad waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, family commitment.
Afraad.
Qofku ninku inuu u taagnaado, inay ka go'naato gurigiisa, inuu aabba ka noqdo, ma fahamtay?
Sax. Ah, sax. Sax. Sax.
Qodobka shanaad waxa weeyaan daacadnimo iyo furfurnaashiyo, honesty waxa la yidhahdo, waxba inuu qarsan, iyadana ka qarin, isaguna isku qarin.
Sax. Waa gar.
Yani mathalan haddeer waxaan sheegay haddii uu wax ka didsan yahay inuuna qarin, uu sheego, honestigay ka imanaysaa mogta.
Si fiican. Ha, hey.
Haddii uu dhaqaala soo galay, mayane dareen kale, ragga Soomaalida u sheegaya, dareen kale hadday soo gashay inuu la tashado.
Ha. Hawo kale baad isoo gashay.
Haddaba kale hadday soo gashaa xoog, ha xaaji samay wax u jiraan, inkastoo og ragga qaarkood ay odhan doonaan, war sheekh, waxaas anagu agtanada kama socotee.
Xaaji Waxbaasiya. Haye. Haye.
Marka yacna in uu qofku furnaado, fili karana wax kasta oo dhaca inuu ka hadli karo.
Ha. Si fiican.
Shantaa qodob. Weli waxaan rabaa marka anigu qodobada kale waxaan jeclaan lahaa in duruusta iyo maaragtay seminaarada ay loogu yimaadee.
Gadaal gadaal aad iyo aad iyo aad iyo
Qodobka maxaan ku idhahdayay, conversationka, wadahadalka.
Ha, wada hadalka.
Wadahadalka waxaan rabaa, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Gabadhu sibay u hadashaa, ninkuna sibuu u hadlaa. Labadu markay hadlayaanna, nin kastiba ninka kale markuu hadlo waxbuu turjuntaa.
Si fiican.
Ninku markuu hadlo, gabadhu cashar bay akhrista, waxbay akhristaa, ma fahamte?
Waa karta. Ha, hey.
Markaasuu tusaaladan kuu soo qaato, maalan gabadhu ninka waxay ku tidhaahdaa, ima fahmaysid. Wuxuu akhristaa, ma taqaanaa?
Ha.
Wuxuu akhristaa waxba ma tihid, yacna waxba ma taqaanid,
Ana ha. Ana aabihii reerka.
ha, waxba ma rabtid, inaad wax qabatid ma rabtid, yacna nothing.
Sax. Negative badan.
Negative badan buu turjumanaya. Markaasay dee nafta ka baxaysa isagana. Adigu horta waxa ma dhegaystidii, halkaabuu kala baxay, mogtahay, psychology.
Way. Sax. Marka wada hadalka way qodobka labaad.
Marka qodobkaa hadalka naxariista leh, gabadhu waa tii ay sheegaysay Hibo. Gabadhu xooggeeda hadal ku jira. Hadalkeyga hadday macaanayso, ninkaasi wuu noolaan. Waxaa la yidhaahdaa, waraa'a kula rajulin cadiimin imra'a.
Imraa.
Gabadhu ninka waxay ka soo saari wax aan cajiib ah oo aan la arkin.
Libaax. Sax. Sax.
Marka waa power.
Aad iyo aad.
Ha ogaadaana raggu guriga markay ku soo hoydaan, gabadha waxaa la yidhaahdaa waxay haysataa 20,000 oo kelmadood.
Si fiican.
Bal ka waran, waxaa suurtagala ninku inuu filayo inay gabadhani meesha iska joogtay, guriga iska fadhiday, shaqa la'aanay ahayd, laakiin iyada 24/7 shaqo ah ayay ku jirtaa.
Way. Way. Iyo haysaa.
Isaguna 8 saacadood ama 12 saacadood ka ugu badani buu soo shaqeeyey maalinkii.
Iyo shaqeeyaa.
Yani gurigu yimid ninku guriga wuxuu ka rabaa waa meesha hadda survey baan samaynay oo aan wadnaa hadda, aan odhan lahaa walaaluhu inay ka qayb qaataan.
Sax. Sax. Sax.
Waxyaabaha aan weydiina waxaa ka mid ah, maxaa keena khilaafaadka guriga?
Way. Sax.
Ma malaynaysaa number one inay noqotay isfahan la'aan bay kuleeyihin.
Inay noqotay. Ha.
Okay, su-aasha waxaa weeyaan, isfahan la'aan soo maaha?
Ha.
Halkeed wax u doonatay marka inaad ninkaaga fahanto ama xaaskaaga aad fahanto?
Aad ku xalis
Isfahan la'aan baa idin haysa, soo maaha? Maxaad raadsateen? Nin kastaba dhinaciisa u baxaa, counseling lama raadiyo, ma fahamte?
Sax. Sax.
Marka waxaa kale oo cajiib oo number one xuluusha, maxaa xal aad odhanaysiin? Waxaa la yidhi inuu maaragtay qofku uu raadsado tababar.
Si fiican.
Walaaluhu hadda, walaalkii wuxuu hadda sheegay in ay dhalinyaradu intaynan isguursanin ay doontaan tababar, soo maaha? Waxaa kaloo ku jirta dadka annaga oo kale ah ee waaweyne isqaba inay tababarka doontaan, ay tagaan iyaga laftigooda.
Ha, in iyaga
Yaa u diiday?
aada wey.
hagaag.
Ha,
Maasha Allah,
Waa koorso dhan.
Ha,
Axmed, haddaan ku sii daayo
aada weyn, aada weyn, ma aamus
baaraka Allahu fiik.
waa koorso dhan wey.
ma jirto.
Waa gart,
Marka in badan waa gadaal waynu dadweynaha waynu gudbin xaggee counseling ka heli karaan iyo raadakaas oo dhan insha Allah waynu gudbin doonaa.
Sax wey,
Khadka telefoonku aad buu runtii saxmadu yahay, aan siiyo daawadaha kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, adoo magacaa ku bilaabaya, waana ka xumaaya inaan cabaar aad sugto.
May walaal, aad bay u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shuruuc Cabdisalaan Maxamuud.
Haye,
Waxaan joogaa dalka Jarmalka, magaalada Frankfurt. Horta aad iyo aad iyo aad baan waxaan kaga mahadnaqayaa barnaamijkan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo Soomaaliduna ay u baahan tahay inta badan.
khayr lah,
Saan anigu qiyaasayana waxaaba jiraba Soomaalidu waxyaabahan problemkan dadka Soomaalida kaxaya ee ah dagaalka iyo buuqa iyo kiyaakarada waxaaba keenayaba faamilkii baa problem ka samaysan.
Sax.
Haddii faamilka la hagaajiyo, gurigu uu hagaag yimaado, hooyo aabe ismaqlaya uu maaragtay meeshaas ay ka jiraan, in badan ma dhacayso in faamilku ciyaalku akhlaaq xumo ama dhib xumo ama problem maaragtay waara laga dhaxlo. Marka waa barnaamij aada u wanaagsan walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba noo soo daaya. Lamaanahan isqabana waxaan leenahay wallahi taariikhda ay xusi doonta. Barnaamij anigu aan daawado noloshayda waa barnaamijkii ila qiimaha iyo qaayaha badnaa.
jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Walaal, aad baan kaaga mahad celinaa adigana insha Allah sidaad waktigan xilli dambe ay tahay aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dabcan waxaan rajeynayaa Axmed, maxaad ku dari lahayd wax eraya soona gaabi Hay hay hay,
Walaalka aad buu u qiimo badan yahay, jazahu Allahu khayran. Runtii aad baan uga mahad celinayaa halkaa Jarmalka Frankfurt uu nagala soo hadlay, Ilaahay ha barakeeyo.
sax.
Xal raadinta ayaan ku jirnay, iga raali noqo.
Haye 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 haye, si fiican.
Xal raadinta waxaa ka mid a dadku markay isqabtaan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ka cabso, mayane masaajidka ha la geeyo oo wadaad ha la hadlo. Laba masaj baan diraya.
Waaye.
Kow, qofka Ilaahay ka cabsada la leeyahay, Ilaahay horta waa inuu yaqaano, waa inuu barto. Faclam annahu laa ilaaha ila hu.
Sax.
Ma fahamti? Qofka waa inuu Ilaahay yaqaano, soo ma garan?
Haye.
Qofaan Ilaahay la barin oo yacni cabsidii Rabbiba qalbigiisa ay hadday doonto ay ku yar tahay amaba aan dareemaynin inaad Ilaahay ka baq tiraahdo, war tiisaa Soomaalida waxay tiraa qumanihiisaa qoorta loo suray, tiisaa la saxsan mogta.
Ilaah kaabso ka suran. Ha.
Qodobka labaad waxaan odhan lahaa oon kusoo dari lahaa mu'tamaradana konferensyadana aan ka sheegay, culummada hadday masaajiddoodaan iyo hadday santara joogaan, cilmiga psychologyga, cilmu nafsiga in ay ku daraan.
Ha. Ha hey, sax
Qofkani mushkilada gabadhay gurigaaga ku noqo oo iska fadhi, warniyo gabadhan dhibta ka daayo, maaragtay reerka wado ma aha.
sax sax sax.
Xal ma
Waxay u baahan tahay diib in la dhaadhaco oo qofkani qalbiga xanuunaya meesha uu ka buko in la aado.
In la derso, in la derso. Ha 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 ha, in yaan dusha laga salaaxin.
Aada
Aad
Ha, yaan dusha la raaco.
weyn, aada weyn,
baad madsantay.
Baarak Allah,
Daawada xiga ayaa insha Allah siinaya fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhow walaalo.
Maasha Allah, waan dhawaay walaal, mahadsan tahay adiga iyo Axmed Jawhar iyo Hibo Cumarba, waan hambalyeynayaa
maasha Allah,
barnaamijkuna. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan u malaynayaa dhinacyo badan inuu geli doono bulshada Soomaaliyeed, dhinacyo badan buu ka taabanayaa.
Sax, maasha Allah,
sax weyn.
maasha Allah,
Khaas ahaan maad aragtaayey wuxuu hormood u noqonayaa dadkii guryahooga kala tegoo kale inay yacni pointyadoodii oo dhan ay soo eegaan. Wuxuu mar labaad xataa taabanayaa dadkeennan adduunka ku kala baahsan. Haddaan maanta Soomaali nahay, maxaan dhahday, dhulkeenii iyo halkanba
si fiican.
burburka qoysku wuu ballaadhan yahay.
Sax
Inaan ururno, inaan waddankeenina uu fiicnaado, inaan anaku isjeclaano, inaan reeraheena jeclaano, inaan dadkeennan dhibtu badan soo dhex martay isjeclaadaan.
sax sax,
Yacni maasha Allah, Ilaahay dad fiican buu noo soo saaray. Waxaan u malaynayaa
maasha Allah,
baarak Allah,
hormood bay u noqon doonaan dadka Soomaaliyeed.
insha Allah. Sax
Barnaamijyo saa kasii ballaadhana iyo counselor xataa dadkii guryahoogu yacni wax yaroo fudud ku maad aragtaay si yaroo fudud u baaba'een oo kale inay dib u eegaan wixii soo maray, halkay ka kabi karayaan.
sax.
Maasha Allah, waxaan ka idhaahda caawa barnaamijka inigana waan nii mahadnaqayaa
Maasha Allah,
Walaal, aad aad
TV-ga.
maasha
aad iyo aad baan anaguna intaa iyo in ka badan aanu kuu mahad celinaynaa. Martideeda sharaftalena mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ka Kalsan TV aan ahaana annagu dabcan waxaanu had iyo jeer insha Allah aanu ku dadaalaynaa sidii qoysku, walaal, horaan nuu sheegnay, waa muhiim in qoys caafimaad qaba oo saalixiin ah, ubad saalixiin ay kasoo baxaan oo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed anfaca in la helayo waa muhiim. Ka Kalsan TV ahaana annaguna aad baan insha Allah arrintaa ugu dadaalaynaa, waanan idiin ballan qaadayna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aad baanad mahadsan tahay. Haye Hibo, aan kusii markaa.
Haa walaal, insha Allah waxaan ku darsan lahaa runtii waxa weeyaan qofka bini-aadanka wuxuu u baahan yahay Inuu barnaamij kasta markuu galayo inuu isdiyaariyo.
Si fiican.
Isdiyaarintii ugu horreysay qofkay soo waaftay oo kuba dhex jiraba, faamiligii ku dhex jiro, dhib ay haysato, inuu quusan. Mar walba xal waa laga heli karaa hadduu xal rabo weeyaan.
Waa sax.
Ha, in yuriida islaaxa buu Ilaahay yidhi, soo maaha?
Ilaahay baa waafajiyay. Haye.
In araada
Haddii ay dadku islaax rabaan, iyagu islaax hadday rabaan, way helayaan. Ma garatay? Qulubtooda inay furaan, in yar oo maaragtay caawimaadna ay raadsadaan.
Sax.
Ceeb maaha inaa loo tago dadka waxaan ku takhasusay oo ku jihayn kara.
Aad iyo aad.
Ceeb maaha, waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
In maxay ahayday, wax kastana dad khabiir u ah oo garanayaa jira walaal. Ma garatay? Hadday waxbarashadu dhibi kaasoo fod saarto, waad garanaysaa meeshaad ku hagaagaysid. Haddaad dhakhtar u baahanta, waad garanaysaa. Marka faamiliga, mashaakilta faamiligana waxa weeyaan waa la helayaa ciddii loogu hagaagi lahaa, wayna jiraan. Annagoo keliya ma, dad badan baa jira akhiyow.
Aad iyo aad iyo aad.
Ma garatay? Marka biidni Illahi alkariim waxaan dadka aan leenahay in ay soo hadlaan oy sheegaan dhibtooda, ayna qarsan, ayna la aamusin.
Aad iyo aad.
Marka wax iska fudud ayaa sidii gabadhii ugu dambeysay ay sheegaysay, walaasha ay sheegaysay, buu reer dhan ku baabi'i karaa oo xal loo heli karayo.
Sax.
Marka mar walba xalka hala raadiyo. Ya ta kale waxaan ku sii dari lahaa, aan ku soo khatimaya, waxa weeyaan adduunka hadafku Ilaahay noo keena waa maxay? Waa ikhtibaar. Ya waa inay dhib ay kaa hor timaado, adiguna aad ka horgeysid wanaag iyo solution aad ka horgeysid.
Sax. Sax.
Maaha burburkaasun inaad burbur kale ku sii dartid maaha. Ta kale waxaan tamaniyeyna oon Ilaahay ka baryayna oo hamigeena iyo rajadeenu ay tahay inaan janno galno oo Ilaahay jannadiisa naciimka nagu arsaaqo.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waay bay noogu adag tahay inaan guryaheena janno ka dhigno? Maxaa nagu adkeeyey? Gurigaagaad janno ka dhigi karta akhiyow. Ma garatay? Janno yar buu maxay ahayd meesha ugu wanaagsan maxay ahayd? Khayrulmaskan, soo maha? Maskanku inuu wanaagsanaado. Gurigaagu hadduu wanaagsanaado, adiga dhan baa wanaagsan, qof buuxa ayaa too waxba ka maqnayn. Marka waxaad iska daafici kartaa dhibaatooyinka banaanka. Ma garatay? Waxaasoo dhan waa waana guud, laakiin ha la raadsado xal, ha la raadsado mar walba.
Aad baad mahadsantahay Hibo, kaaga mahad celinaya talooyinkaaga dhaxalgal kale. Aan daawadaha xiga siiyo. Dabcan kuma bogan karno hal barnaamij iyo laba barnaamijyada kuma karno. Waxaa insha Allah xiriirku badnaan doonaa haddii wixii ka dambeeya.
Asaas.
Axmed, adna waad insha Allah waa ku jeedaa. Halo, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo walaal, soo dhowow akhi.
Akhi Kariim. Akhi, waa dhowahay. Adiga insha Allahu tacaala waa kuu mahad celinaa iyo Sheekh Cali Jawhar iyo maaragtay xaaskiisa, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamin.
Allana ha xifdiyo.
وإياك.
Runtii wax loo baahnaa oo in la bilaabay bilaabeen. Ilaah Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo inta dhiman.
اللهم آمين.
Marka runtii waxyaabo fara badan oo qalbigay ku taagnaa oo burburka Soomaalida keena, dadkii waxaan family carruur leh, caawa way ka dhawaajiyeen, oo hadda waxaan ka xasuustaa ilaa iyo saddex qodob oo ahaa: kan ugu horreeya shahwada, kan labaad oo ahaa maaragtay kalsoonida, kan saddexaad oo ahaa wadahadalka, oo familka Soomaalida dhib nagu ah runtii, oo aan runtii markaan maqaayadahaas ugu nimaado waxyaabaha aan ka sheegano waa saddexdaas.
وإياك.
Waxaa soo afareeya oo isla caawa ku biirisa sheekha, khayr laha siiyo, iyo xaaskiisa. Muhiimadda koowaad in ay isa siiyaan hooyada iyo aabbaha inta aysan carruurta dhalin. Markuu Alla carruur siiyana, in muhiimadda koowaad carruurta la siiyo. Waxyaabaha ugu badan oo lagu kala tagna way ka mid tahay carruurta sideen u korinaa iyo carruurta maxaan barnaa iyo carruurta xagay ku noolaadaan.
Si fiican.
Waa waxyaabaha runtii Soomaalida ay isku qabtaan. Marka in hooyada aabbadu ay ilmaha muhiimadda saaraan si mustaqbal fiican loo helo. Way ku mahadsan yihiin.
ما شاء ما شاء الله.
Insha Allahu tacaala barnaamijyadooda waa ka qayb geli doonaa, waana kaalmeyn doonaa insha Allah wixii
بارك الله فيك.
Maasha.
fakero.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan sidaad uga faa'iidaysatay saacadii gudahood barnaamijkii hadda meeshaan ka socday, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Note-kaad samaysatay saad aad u qoratay. Axmed, maxaad ku dari lahayd?
Sheekh Faysal, wax badanoo runtii waa saad sheegtay, caawa ma u malaynaya inaan ku soo koobi karee.
Waan Sax.
Waxaan u sheegi lahaa walaalaha runtii reer Sweden iyo reer Jarmal iyo reer UK iyo reer maxaan ku rahday Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba, khayr Allaha siiyo. Waxaan soo qadimi doonaa already seminar aan ku tagnay Sweden.
Si fiican.
Casharadii dabcan aad bay u dalbadeen, koorsooyin baan ugu tagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrinta walaalka u dambeeyay hadda, Ilaahay khayra siiyo, Allaha xafido, uu tilmaamay, waxaan aad uga helay sida uu u qortay.
Aad iyo aad aniga kule sida note garaya.
Inta badan waxa asala Labada qof ba asala, ilmuhu asal maa, ilmuhu waa farci.
Sax. Si fiican. Waa run.
Aniga iyo Hibo markaan isku imanay bay labada gabdhood ee quruxda badan le ka soo baxeen.
Ka yimaadeen, haya.
Laakiin labada markay yimaadeen, haddaan annagii isiluuna ka war.
Dhibteeda leedahay.
Gabdhaha waxaan la wadaagay oon u sheegay seminaaradan aan u sheegaa, halkan caawaan uga sheegayaa: odaygu goshuu jecel yahay, ugu roorow gosha.
Ugu roonada. Sax.
Hadduu ilmuhu goshi galo, odaygii uu xaasidii ilmihii, ma ogtahay, dagaal baa ma fahan.
Ha. Ha, waa dhibteeda leedahay. Ha, dagaal baa bilaabay.
Marka gabdho badan arrintaas kuma baraarugsana.
Si fiican. Waa sax.
Waan ogahay waa hooyo, ilmaha iyadaa laga soo jiiday, iyadaa laga soo dhambalay, laakiin aabba la'aantii ilmahan ma yimaadeen.
Ha hey. Ha, si fiican. Sax. Ma soconayso. Waa run.
Jacaylka marka ilmaha inta badan loo muujinayo aabbaha mudan, ma garata?
Sax. Sax.
Sida oo kale aabbaha waxaa laga rabaa halka uu gabadh kale isagna ka raadinayo. Waan ku celinaya weliba, aabbaha waxaa laga rabaa halkuu gabadh kale ka raadinayo.
Si fiican.
Kow, ma diidana inuu raadsado, laakiin gabadhan ilmaha kuu dhashay ku xanaanaysay ayaa mudan horta jacaylka iyo raaxada inaad tusto.
Waa sax. Sax.
Waa kow, soo maaha?
Aad iyo
Iyaduna intaasay ku dharki oo booskii ay yacna ay heli lahayd xanaankii iyo maaragtay diiranaantii iyo soo dhoweyntii, haddii aad ka sii cararto cidlay noqonaysaa.
sax. Ha ha hey.
Waxa ugu daranee la sheego ee gabdhuhu aadka u dhibsadaan ma taqaannaa?
Asaas.
Aha.
Waan u sheegayaa ragow, gabdhihiina la jooga. Adduunka cidlada qof jecel ma jiro, gabdhahana way ka sii xag
Aad ma jiro.
Iyo aamusnaanta.
jirtaa.
Way aan daawada xiga siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waay walaal, kusoo dhow barnaamijka, waad la socotaan maraynaya.
Haa, me waxaan dhowahay.
Haye.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa qoyskan wanaagsan ee barnaamijka wanaagsan noo soo bandhigay.
Ilaahay ku barake.
Labadaba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada iyo aada ugu darsanayaa, iyadoo dad walaalahayga iga horreeyay hadalkii dhameeyeen, in ay sida ay iyagu halkaas oo kale u muujiyeen wax wanaagsan ee barnaamijka wanaagsan, waa inay dhalinyaro iyo yaryar oo dhibaatadu iminka xoog iyo xoog waxay ugu badan tahay qurbaha,
Haysato.
Sax.
Sax wey.
dadka dhalinyarada ee iminka guursada.
Sax.
Marka inay iyagana ay u sameeyaan laba qof oo dhalinyaro sidaa iyagu isugu wanaagsan yihiin, isugu wanaagsan ama garashadaa dheer leh,
Sax. Sax.
Ilaahay ku xafido. Sax wey.
sidaa wax u fahmaya, maasha Allah. Idinkana aad iyo aad baan idinku baarigaynaa, barnaamijkiinana aad baad ugu mahadsan tihiin. Jasaakallah khayr kulligiinba. Reer wanaagsan oo aan kala tegin Ilaahay baanu idinka baryaynaa.
Aamiin, aamiin.
Annaga iyo wixii nala midana noo dee ducadan baanu insha Allah badsanaynaa.
Ilaahay barake.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waanu kuusoo ducaynaa insha Allah. Dhammaantana muslimiintuna aamiin ayay leeyihin. Haye Axmed.
Nacam, nacam. Faysal, warkii aan ku waday,
Haye.
runtii arrintii waxaan ku noqonayaa, maxaan ku dhahday, affectionka ahayd, waana midda loogu baahi badan yahay.
Aha. Sax.
Hadda surveyga aan ku jirno waxaa la tilmaamay in naxariista iyo kalgacaylku ay yar tahay. Xataa hadda markaan Sweden tegay, dhalinyara iga soo qaaday magaalo la yidhahdo Uppsala, waxyaabaha iga warrameen, yacni runtii dhalinyarada Ilaahay ha xafido oo guryahoodii iyo maaragtay Allah barakeeyo, waxay iiga warrameen ay sheegeen in yacni adaygii dadka waaweynaa ay lahaayeen in iyagii ay u degtay oo iyaga laftigoodii ay yacna cidhiidhi ay ku tahay inay muujiyaan jacaylkii, naxariistii.
Ha ha. Waay. Sax. Waay.
Mayane ee shuminta. Maalin dhaweyto waxaan soo dhigay bogga internetka
Mhm.
nin xaaskiisa wejiga halkaa ka dhukanaya.
Waay.
Waxaan ku idhi, taabashada iyo dhukashadu waa waxa soo dhoweeya ama kobciya jacaylka.
Jacaylka ama qoyska, ha.
Ha, qofku wuxuu u baahan yahay sidiisaba xanaan buu u baahan yahay.
Waay.
Xanaankaasi dhibka jira waxaa isku imanaya dad kala duwan. Qofka waxaan inta badan ka boodnaa oo runtii aan rabaa inaan la wadaago walaalaha, korsiintiisii hore qofka, backgroundkiisii, pastigii, sidii loola dhaqmay qofka, sidii loo soo koriyey. Haddii jacayl la tusayay iyo naxariis, wuxuu raadiyaa noloshiisa, gurigiisa qof uu naxariistii ka helo, weliba gabadha u sii badayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkan waa sidaa. Ninaa saaxiib dhahay wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, oday abti iigu toosan weligay ma ilooba yidhi.
Waay.
Maxaa dhacan ku yidhi? Markaan yaraa, u fiirsada walaalayaal, wallaahi wuxuu yidhi, markaan yaraa dukaan buu lahaayo, markaan soo agmaraba abtiyo kaale faantadu isiin yidhi.
Waa sax.
Halkaabuu iga qoran yidhi, hadda waan caawiyaa buu yidhi.
Si fiican.
Ma iloobay.
Si fiican.
Hal jazaau lixsaani
Ilaa lixsaan.
Ila lixsaan asaas.
ila alixsaan? Fiiri, wanaag gasho qofkan. Okay, labadii qof ee maaragtay laba kala duwan, qofna raf baa laga yaabaa inuu kusoo koray, Labada qof ee rafka, qofka rafka ku soo koray laba nooc buu kala noqdaa.
Sax. Waa gartay.
Rafka uu ku soo koray wuxuu bilaabaa inuu ilmihiisii wuxuu arkaa inuu saxsanaa sidii loola soo dhaqmay inay saxaydoo nin in laga soo saaray ilmihii inuu ku dhaqo, ama wuxuu is yidhaahdaa mayane adaa dhibaato ku soo koray, ilmihii iska sii daaya.
Si fiican. Waa gartay. Waxaa waqtigeena haleelay barnaamijku aad buu macaan yahay, aad buu ballaadhan yahay, ma soo koobi karo.
Haye,
Waxaan jeclaan lahaa labadiinaba hal su'aal inaan idin weydiiyo oon barnaamij ku soo gabagabayno.
waa garta,
Waad arkaysaan baahida hay bahweynta Soomaaliyeed ha u qabaan yani mawduucan caawa aanu ka hadlayno ee kobcinta labada qof ee lamaanaha.
waa sax.
In badanna su'aalo badanna dadku dacan way qabaan. Halkee laydinku soo hagaagi karaa? Halkee laydinkala soo xiriiri karaa? Maxaad u haysaan base?
Kolley hibana way iiga dambayn doontaa.
Haye, haye,
Annagu horta barnaamijka sidii la soo sheegay si taqliidiyaan awal u samayn jirnay, laakiin muddadii ugu dambeysay, 7dii sane ugu dambeeyey, annaga laftigeega wax badan baa iska kaya bedelay oo arrintii haddeerto aan kuu sheegaya wadahadalka isbeddelka iyo waxbarashada iyo seminaarka aan tegnay ayaa wax badan
si fiican. Waaye isbedelay.
isbedelay, yani nagu riday isbedelka. Tii baan rabnaa inaan la wadaagno.
Sax.
Waxa weeyaan social mediaga waxaan ku leenahay bogyo kala duwan oo internetka ah.
Waaye Facebook ahaa.
Gaar ahaan page ayaan furnay oo la yidhaahdo Happy Marriage Academy oo aan kula talina maaragtay walaalaha.
Okay, waa sax.
Annagu waxaan deganahay Birmingham. Waxaan hadda rabnaa inaan yagleelno xarun aan ku bixino seminaarada iyo trainiyada hadda, laakiin waxaan samaynaa meelo ayaan ijaarnaa, dadkaan ugu yeedhnaa, saasaan maaragtay ku dalalka iyo magaalooyinka waan wareegnaa.
Sax sax, si fiican. Aha.
Waxaan kaloo samaynaa website ayaa soo socda oo aan samayn doono hadduu la yidhahdo.
Sax. Waa hagaag.
Telefoonada Maraykan, Yurub, UK intaba walaalaha aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin, baaraka allahu fiikum. Wayna la soo xidhiidhaan telefoonku gawdaasu ku haya hadda.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Hibo. Waqtiga cidhiidhiya, soo koob, halkee laydinkala soo xiriiri karaa?
Runtii waxaa weeyaan ha soo xidhiidhku telefoonada horta waa la helayaa oo telefon waa la nagula soo hadli karaa, Facebooka waa la soo geli karaa oo wixii ka socdo dhan waa loo jeedaa.
Fariinta u dambaysa weeye insha Allah. Aha.
In meelaha aan tegayno xataa dadku way ogaanayaan iyo barnaamijyadaan qabanayno, sida Sabtida soo socotoo kale Leicester baan aadaynaa oon insha Allah ku samayn doonaa seminar.
Waa sax.
Marka iminka ahaan waa baraarujin guud waxaan samayno oo maaragtay seminaaro iyo muxaadarooyin iyo waxaas, laakiinse hadda waxaan bilaabaynaa inaan one to one sessionna dadka la siiyo, dadka u baahan
Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican,
Weliba dhalinyarada.
amba as a group, as a group.
si fiican, si fiican.
Hooyadii ugu dambeysay, Ilaahay khayra siiyo, dhalinyartu waxaan moodayna iyagu inay dhibaatadan ka badbaadayaan maadaama Yurub ku koreen oy waxyaalo badan ay akhrisanayaan, laakiinse maaha, waxay og yihiin ma jirto.
Waa hagaag, ma jirto.
Kuwaasaana ugu daran runtii, waxaan macno ku fadhiyin ayay ku kala tegayaan ilmahaas. In loo gargaaro oo dadkaas la gaadho ayay tahay, ayagaana ka bilaabaynaa biidni Illahi alkariim. Birminghamna Masjid Hudana waana nagala soo xiriiri karaa, walaal.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa Axmed Jawhar iyo Hibo Cumar Geele oo barnaamijka marti igu ahaa, Love Challenge iyo kobcinta familiga aan idhaahdo, jacaylku dabcan waa kooban yahay. Barnaamijkii Waayaha Qurbaha ayuu kaasi ahaa. Maxamed Cadaawe dhanka farsamada iyo Saadiq, anigoo Faysal Aadan Miicadna waa idiin soo diyaariyey. Kulankan kiisa xiga insha Allah dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.